أما بعد، فيقول الحافظ أبو محمد المنذري رحمة الله عليه رحمة واسعة: وروت معاذة رضي الله تعالى عنها أنها سألت عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وروت waxay warisay mucaadatu, Mucaada waxay warisay bint Cabdillaah radia allaahu tacaala canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, annahaa iyadu sa'alad inay weydiisay Caaishata, Caaisha inay weydiisay radia allaahu tacaala canha, Ilaahay raalliha ka ahaada Caaisha, zawja annabiyi, nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam xaaskiisa ahayd ayay waxay weydiisay: akaana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay ma aha calayhi salaatu wasalaam, yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil walba ma ka soomi jiray, halaathata ayaamin, 3 maalmood? Qaalad waxay tidhi Caaisha: nacam, haa. Faqultu waxaan idhi, bay tidhi Mucaada, laha Caaisha waxaan ku idhi: min ayi shahri, bisha teebuu kaana ahaa yasuumu mid sooma, maalmaheebuu bisha ka soomi jiray? Qaalad waxay tidhi Caaisha radia allaahu tacaala canha: lam yakun maanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam yubaalii mid u aaba yeela oo daneeya min ayi ayaami shahri, bisha maalmihiisa midda uu yasuumu ka soomayo, umuuna aaba yeelaynin. Infarada waxaa la keliyoobay xadiidkan bihi xadiidkan Muslimun, Muslim baa la keliyoobay oo Bukhaari lama warinin ayuu macnaha ka wada. Mucaada radia allahu tacaala canha horeyna waan u soo marnay. Mucaada bintu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan taabiciyad aada iyo aada u cilmi badan ayay ahayd, aadna u cibaado badan waxay ahayd radia allahu tacaala canha. Qof aad iyo aada u cilmi badan oo habeenka oo dhan cibaado ku noolaysa ayay ahayd. Waxay dhihi jirtay oo hadalladeedii cajiibka ahaa ka mid a: cajibtu licaynin tanaamu waqad calima tuula aruqaadi fii dulami alqubuur. Waxaan la yaabay il seexanaysa iyadoo ogaatay jiifka dheer ee mugdiga xabaalaha dhexdiisa la jiifayo, iyadoo ili ogaatay haddana inay seexataan aad iyo aada ula yaabay bay dhihi jirtay radia allahu tacaala canha. Ninkeedana waxaa la dhihi jiray Silatu ibnu Ashyam ayaa la dhihi jiray, oo isaguna nin aada iyo aad u cibaado badan buu ahaa, laakiin sideedoo kale uma cilmi badnayn oo hal xadiid buu wariyaayoo xadiidkan Cabdullaahi bnu Cabbaas buu ka wariyaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas ka horna waa dhintay oo waa shahiidoobay, oo dagaaladiibuu isagiyo wiilu dhalayba ayay ku dhinteen. Markii wiilkeedii iyo odaygeedii ay dagaalka ku dhinteen, nin aada u cibaado badan, aada iyo aada u cibaado badanna waa ahaa, baa waxaa u yimid haween doonaya malaha inay u tacsiyeeyaan. Haweenkii markay soo urureen ay aragtayba waxay ku tidhi: marxaban bikunna in kuntunna ji'na lilhanaa, soo dhowaada haddaad u timaadeen inaad ii hambalyaysaan bay tidhi. Oo markaa ninkeedii iyo wiilkeedii oo markaa dhintay yay malaha iyagu doonayeen markaa inay uga tacsiyeeyaan. Markaasay deedna ereygan ku tidhi oo waxay tidhi: haddaad u timaadeen inaad ii hambalyaysaan soo dhowaada, wain kuntunna ji'na ligayri dalika farjicna bay tidhi. Haddaad wax kale u timaadeenna ordo iga noqday tiri. Waxay dhihi jirtay: wallaahi Maa uxibu albaqaa'a ilaa liataqaraba ilaa Rabbii. Adduunya inaan joogo walloonan jeclayn inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado bilwasaa'ili, wasaa'isha inaan alla ugu dhowaado, alla loogu dhowaado mooyaane. Lacalahu yajmacu baynii wa bayna Abishacthaa wa ibnihi fi ljanna, bay dhihi jirta. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ninkayga Abushacthaa iyo wiilkaygii jannada nagu Kulmiye. Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica markuu u tarjamaysanayay qiso aad iyo aad cajiib u ah buu isna soo arooriyey, oo Silat bnu Ashyam ninka la yidhaahdo iyo Mucaada markii ay isguursanayeen baa markii arooskoodii habeenkii loo guri geynayey ayaa oday adeerkiya baa diyaariyey. Markaasaa dabeedna gurigii markii aad iyo aad loo diyaariyey buu odaygii maalintii wuxuu geeyey xamaam. Xamaamkii buu markaa aada ugu soo hagaajiyey. Kadib baa dabeedna gurigii la keenay arooska ahaa. Gurigii oo markaa aada loo hagaajiyey markuu arkay Mucaadana ay dhex fadhido ayuu salaad iska bilaabay. Habeenkii oo dhan buu tukanayay salaad. Iyaduna markay aragtay inuu salaad isu taagay ayay iyaduna salaad bilowday. Waagii baa sidii ugu baryey. Adeerkii baa markaa aroortii ayaa soo booqday oo balsiidhi hadda wiilkii arooska ahaa iyo aad ka war heshid. Markaasaa dabeedna arrintii kolkuu ka war helay iyo wuxuu ku yidhi, war waa sidee haddee somadan aroos ahaynoo? Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, waxaad i geysay markii hore guri aad iyo aad u kulul baad i geysay oo xamaamkii ah, haddana markaasaad waxaad i keentay guri aada u raaxo badan. Gurigii markaan soo galay baa waxaan xasuustay, buu ihi, naarta iyo kulaylkeeda ayaan xasuustay. Guriga markaan fiiriyeyna waxaan xasuustay raaxada jannada. Markaasaan deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan cibaado isugu taagay, buuhi. Nin marka sidaasa buu ahaayo aad iyo aad u cilmi badan gabadh, waxaan jeedaa aad u cibaado badan, gabadhuna gabadh aad u cilmi badan bay ahayd. Xirsigeedana waxaad dareemi karaysaa mar walba su-aalaha ay weydiinayso, radia allahu tacaala canha, si ay nebiga ugu dayato oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynayay au raacdo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey. Waxay tidhi markaa Mucaada, waxaan weydiiyey, bay tidhi, Caaisha radia allahu tacaala canha oo nebiga xaaskiisii ahayd, rasuulka Ilaahay ma ahaa bil walba midkii ka sooma 3 maalmood? Ma ka soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bil walba 3 maalmood? Caaisha radia allahu tacaala canhaa haah bay tidhi, waa ka soomi jiray. Waxay haddana weydiisay, waxay tidhi, maalmaheebuu bisha ka soomi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi, maalmo khaas ah oo gooni u ahaa ma jirin, maalmaha bishu isagu mid bay ahaydoo midda uu soomayo uma aaba yeeli jirinoo midna kama danaynaynin, maalin maalinka kale kamaanu danaynaynin, ayay tidhi radia allahu tacaala canha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka bil walba waxa uu ka soomi jiray 3 maalmood. Waxay culimmadu markaa isweydiiyaan, saddexdan maalmood ee Caaisha sheegaysa ee nebigu uu bil walba ka soomi jiray, ma saddexdii ayaamulbiidka ahaaba mise waa saddex kale? Waxay culimmadu leeyihiin, haddii la yidhaahdo waa saddex kale, waxay noqonaysaa inuu 6 maalmood bil walba ka soomi jiray. Arrintaana waxayna tusiyay kama imaanin Nebi Maxamedoo ma hayno. Sidaa daraaddeed waa inaan ku dayno uun 3 maalmood ayuu nebigu bil walba ka soomi jiray oo markaa aan mucayan ahayn, awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo dhexdeedaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ma danaynaynin saddexdaa maalmood maalmaha ay yihiin. Hase yeeshee culimmadu waxay dhahaan maalmaha ayaamulbiidka ah inuu macnaha waxa weeyaan qofku uu ku hagaajiyo saddexdaa maalmood ayaa wanaagsan, laanna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa Abudar saxaabiga la yidhaahdaa u dardaarmay oo wuxuu ku yidhi, Abudarow, haddaad soomayso ood bisha 3 maalmood ka soomayso, fasum 13 wa 14 wa 15 buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Haddaad 3 maalmood bil walba ka soomayso, maalinta 13aad iyo maalinka 14aad iyo maalinta 15aad soon, waa ayaamulbiid ayaamaha la yidhaahdo. Ayaamulbiidna waxaa laga wadaa habeenadooda buu dayaxu wuxuu yahay kaamil oo nuurka dayaxa ayaa dhammaystiran habeenada ayaa looga jeedaa mooyaane, maalin maalin ka cadi iyadu ma jirto oo maalin madow cinda Allah ma jirto weeyaan. Taasi marka xadiidku marka wuxuu ina tusayaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa in qofku uu ku dadaalo saddexdaa maalmood ee Nebi Maxamed uu bil walba ka soomi jiray, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Annaha iyadu sa'alad waxay weydiisay Mucaada Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaishay waxay weydiisay zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, akaana ma ahaa bay tiri rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma aha, sala allah alay wasalam, yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil walba ma ka soomi jiray, halaathata ayaamin, 3 maalmood? Su-aalaadkan ay saxaabadu ama taabiciintu ay saxaabada weydiinayaan ama ayba saxaabadu isweydiinayaanna, macnuhu ma aha inay cilmi keliyahun ka faa'iidaan ee waxay rabaan inay ku camalfalaan oo nebiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisii ayay doonayaan. Qaalad waxay tidhi Caaisha, nacam, haah bay tidhi, oo 3 maalmood buu bil walba Nebi Maxamed ka soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ku idhi bay tidhi lahaa Caaisha, waxaan ku idhi, min ayi shahri, bisha keebuu kaana ahaa yasuumu mid sooma, bisha maalmaheebuu Nebi Maxamed soomi jiray? Qaalad waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha, lam yakun maanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam yubaalii mid daneeyo oo u aaba yeela min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda midkii ka amaanu mid kale ka danaynaynin oo yasuumu uu soomayo. Yacnaa maalin maalin kale nebigu kama danayn jirin, umana aanu aaba yeeli jirine, maalmuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam isugu mid bay ahaayeenoo awalka iyo dhexda iyo aakhirka ayuu ka soomi jiray hadduu doono. Haddii la doono waa la israacin karaa, haddii la doono waa la kala qaadqaadi karaa, yacna waa mutlaq weeyaan. Infarada waxaa la keliyoobay xadiidkan bihi xadiidkan Muslimun. Wuxuu sheekhu yihi, waqad taqadama waxaa soo hormaray fii salaati aduxaa, barqinka salaadiisii waxaa ku soo hormartay xadiidu Abi Hurayrata, Abu Hureyre xadiidkiisii baa soo hormaray, radia allaahu tacaala canha, uu yidhi, awsaanii khaliilii, midkii aan jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, bisiyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba aan ka sooma, alxadiida xadiidkii, wa huwa muttafaqun calayhi. Wa xadiidu Abi Dardaa, Abi Dardaa xadiidkiisiina waa soo hormaray fii daalika arrinkaa ku saabsanaayo 3 maalmood in bil walbaba uu u dardaarmay isagana oo soon uu yidhoo hadayn. Wa huwa xadiidkaasi Abudardaana min afraadi Muslimin, Muslim xadiidyada uu la kaliyoobay ayuu ahaa. Albaabu baabka athaalithu ee saddexaadi fi sadaqati, sadaqada ayuu ku saabsan yahay. Waxaa sheekhu waa kii kitaabka u qeybiyey raximahullah, afar baab buu u qeybiyey. Baabka hore wuxuu ka dhigay salaada, baabka labaadna soonkuu ka dhigay iyo fadligiisiya wixii ku soo arooray, baabkanna wuxuu saddexaadna wuxuu kaga hadlayaa sadaqadu kaga hadlaya, sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajriga uu ka ratibay ayaa markaa uu ka hadlayaa. Allahna tabaaraka wa tacaala fii kayri maa aayatin ayuu Ilaahay ku amray inuu qofku wuxuu Ilaahay siiyey ee isagu kolkii hore ma haysanin oo isagoo qaawan oo xataa aan maryo xidhnayn buu adduunka ku soo biray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey kadibe wixii la siiyey baa Ilaahay in badan wuxuu inoo amray inaan weliba waxa ugu yar ka bixinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Mima mintu yacna waxa weeyaan tabciid bay tustaayo xagga luqada, oo weliba nusuusta sharciga markaynu eegno oo waxyaalaha bixiya layna yidhi aan fiirino.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu yar buu xoolaheenna bixiya yidhaahdaa. Bini aadamka iyo xoolo jacaylkiisa ila Ilaahay isaga abuuree ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warhayaayo. Nisbe aad iyo aad u yar ayaa xoolahaaga oo dhan ka bixi lagu leeyahay, kiibaa marka lagu kari laayahay bini aadano uu bixin laayahay. War intaan geeri idiin imanin oo maalin qiyaamihii idiin imanin, nimayahow xoolo bixiya, waa ka Ilaahay leeyahay, min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Maalin wax la kala iibsaday iyo rafiiqtinimo iyo saaxiib ku caawiyaa una jirin, wax kale oo ku ergeeyo oo Ilaahay kaaga ergeeyaana aanu jirin, wax bixiya wiili. Fadlu sadaqati, sadaqada fadligeedii buu baabu yahay. Rawaa wuxuu wariyey Abuu Hurayrata, Abu Hurayra waxa uu wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu, addoommuhu ay waabariistaan oo waagu uu u baryo, fiihi, maalinkaa dhexdii, ilaa haddii maalinkaasi uu yimaado, malakaani, laba malag baa, yansilaani, soo dega oo soo dhaadhaco oo xagga samada ka soo dega. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, axaduhumaa, midkood: Allaahuma, Allahayow, acti, Ilaahayow sii, munfiqan, kii wax bixinayay, khalafan, Ilaahayow bedel sii, kii wax bixiyey Ilaahayow bedel sii. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, alaakharu, ka kalena: Allaahuma, Allahayow, acti, Ilaahayow waxaad siisaa, mumsikan, kii waxaysta ee ku bakhaylay, talafan, baaba Ilaahayow sii oo xoolaha Ilahu ka baabi. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Sadaqadu, sadaqa waxaa la yidhaahdaa waa qofku wuxuu bixinayo oo xoolihiisa uu ka bixinayo oo Ilaahay uu ugu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala, isagoo markaana doonaya Ilaahay inuu ajri iyo thawaab ka helo. Markaa sadaqa waa wax uu insaanku bixinayo oo xoolihiisa uu ka bixinayo oo taqaruban ila Allah uu u bixinayo, thawaab iyo ajrina Ilaahay uu kaga doonayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa sadaqo wey. Waana acmaasha yacni min acdami alacmaali wa ajaliha weya. Sadaqadu acmaasha bini aadamku uu sameeye ee Ilaahay uu jecel yahay kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay, kuwooda yacni waxa weeyaan ugu waaweyn bay ka mid tahay sadaqadu. Markaa yacni waxa weeye thawaab aad iyo aad u weyn baa ku jira oo qofka sadaqaysanaya yacni waxa weeyaan uu ku gaadhayo adduunyaya aakharaba, uu ku gaadhayo nafci aad iyo aad u weyn iyo thawaab weyn uu ka helayo oo aakhariya adduunkaba uu ka helayo. Oo adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisuu barakaynaya oo xoolihiisuu barakaynaya oo carruurtiisuu barakaynaya oo xaaskiisa iyo reerihiisuu Ilaahay sadaqada ku barakaynaya. Oo waa thawaab adduunyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay dartii u bixiyo oo weliba sadaqadii yacni shuruuddii ay lahaydna uu mariyo, waa inoo soo socotaaye, oo wuxuu sadaqaysanayaa wax uu noqdo yacni waxa weeyaan xalaal ah uu noqdo, Allah dartiina uu u bixiyo, aakhariya adduunkaba thawaab buu ka helayaa oo Ilaahay adduunkan noloshiisuu barakayn oo carruurtiisuu barakayn oo xoolihiisuu barakayn, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab weyn buu u kaydinayaayo oo markaa uu ka helayo. Sadaqadu midda kale waxay tusaysaa qofka iimaankiisa ayay tustaa. Waa inagii soo marnay alsadaqatu burhaanun, sadaqadu waa xujo qofka iimaankiisa ku tusayso, oo qofkan mutasadiqa ah sadaqaysanaya wuxuu la sadaqaysanaya oo sadaqada ka keenaya oo shaydaanka yacni ka celinaya waa iimaan qalbigiisa ku jira wey, iimaan qalbigiisa ku jira. Xadiidka aada ugu fiirsada, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ma jiro waa baryaya oo addoommaha u baryaya ilaa laba malag baa soo dega, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa malag waa yoomiyan, maalin walba way soo degayaan. Yacni waxa weeye ma jiro intay adduunku uu joogo labadaa malag baa soo degaya. Dayib, labadaa malag mid wuxuu leeyahay: Ilaahayow kiis wax sadaqaysta ee xoolo bixiyey, Ilaahayow beddel sii, buu leeyahay, khayr qaba. Allah tabaaraka wa tacaala waa ajiibayaa. Waxay Ilaahay ku caabudayaan waxaanuu Alla u soo diray oo in Ilaahay baa wuxuu wadiifo uga dhigay oo shaqo uga dhigay inay addoonkii wax bixiye ee sadaqaysta uu mid yidhaahdo: Ilaahayow kaa beddel sii oo Xoolaha u badi, leanna waxa weeye sadaqadan laga hadlayo iyo macnaha waxa weeyaan waxaan laga hadlayana waa sadaqada lagu bixinayo ee wujuuhul khayr, waa sadaqada la siinayo dadkii mustaxiqiinta ahaa. Yacni sadaqada markuu qofku bixinayo waxaa loo baahan yahay xoolahan uu bixinayo inuu horta kolka hore wuxuu u bixinayaa tahay taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Haaniyan, waxani inuu yahay shay xalaal ahoo yacni waxa weeyaan xoolihiisiiya waa inuu yahay. Waa midda saddexaade, waa inuu meeshii Ilaahay ugu talagalay iyo makaarimul akhlaaq waa inuu xoolahan ku bixinayo ee iska bixi maaha. Makaarimul akhlaaq iyo meeshii Alla ugu talagalay inuu ku bixiyo ayaa markaa la doonayaa, oo taacaadkii, masaakiintii, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo awlaaddiisii iyo raximkiina ay soo gelayaan, waa inuu halkaa ku bixiyo. Taasaa marka laga hadlaya. Marka sadaqadaasina xoolaha way barakaynaysaayoo waa kan malagganaba ducaynayo, Ilaahayow beddel sii buu leey kii wax bixiyey, Ilaahayow xoolaha u badiyo beddel sii ayuu leeyahy. Ayib, leanna waa xoolihii baa ku barakoobaya, ducadana waa la aqbalayaa. Kii kalena marka waxa uu leeyahay, Ilaahayow kii bakhaylka ahaa ee xoolaha ku dhegay Ilaahw xoolaha ka baabi'i buu leeyahy, xoolaha Ilaahayow ka baabi'i kaas. Ayib, culimmadu waxay isweydiinayaan sadaqadan la leeyahay uu habaartamayo oo malaggu uu leeyahay Ilaahayow ninkan xoolaha ka baabi'i, waa cuquubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaggu u weydiinayo addoonkan bakhaylka ee xoolihii bixin waayey in xoolaha Ilaahay ka baabi'iyo. Xoolaha marka uu bixin waayey maxay yihiin? Ma sadaqadii sunnada ahayd ee mutlaqa ahaydba, mise waxaa laga wadaa waa middii waajibka ahayd? Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa middii wixii waajibka ku ahaa wey, hadday tahay sako iyo hadday tahay biilkii carruurtiisa uu siinayey, hadday tahay biilkii ehelkiisa uu siinayey, qaraabadii baahnayd ee waajibka ugu yeelatay, wixii sadaqa ahee waajib ahee lagu leeyahay, taasaa cuquubadana ay ka ratibmaysaayo malaggu uu ka habaartamayaayo Ilaahayow xoolaha ka baabi'i uu leeyahay. Ama haddii ay tahay sunno iyo shay iska mustaxabahoo qofku inuu iska sadaqaysta un ay tahay, taa markaa Ilaahay kuma ciqaabayo hadduu ka tago, oo macnaha waxa weeyaan waa wuxuu tafadulan iyo uu u sadaqaysanayo wey. Haddaba malaggan habaartabayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalayaayo, sidanuu Ilaahay ku caabudayaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala camalka uu samaynaya alle ku caabudayaa waxay tahay qofka xoolaha bixin waayey aan anigu siiyey ee sadaqaysan waayey ee waajibkii lagu lahaa bixin waayey, yacni habaar oo waxaad ku tidhaahdaa Ilaahu xoolaha ka baabi. Baabba'a marka xooluhu ay baaba'ayaan baa laba noqonaya, mid xisiyah iyo mid macnawiya buu noqonaya. Midka xisigiihi waxa weeye waaba inay xoolihii aafa u timaado oo xoolihii ay gubtaan oo xoolihii la dhaco oo xoolihii macnaha ay qarqoomaan oo cayntii xoolahaba la waayaba, gebigoodiiba ay baaba'aan. Midna waa macnawi oo waa inay xoolihiioo joogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada uu ka qaado oo uu ka faa'iidaysan waayo, dhib iyo tacab iyo wareer base uu ka faa'iiday oo wax baraka oo aysan lahayn, laakiin cayntoodii ay markaa joogto ayaa macnaha waxa weeyaan labadaaba waa noqonaya habaarki iyo talafkani xoolaha labadaa nooc buu noqonaya. Qaala wuxuu idhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi. Tanna waxa weeye waa maalin kasta. Waa xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka mu'minkiihi maalin walba sadaqa laga rabaa. Maalin kasta oo waagu uu baryo waxaa laga rabaa inuu sadaqaysto. Oo horeyna dee waynagii uba soo marnay, yacni qofka in maalin kasta oo waagu u baryo sadaqa laga rabo. Ayib, maalin walba marka waa yoomi oo maalin kasta sadaqa laga rabaa, taasaan ka faa'iidaynaa. Ayib, wuxuu leeyahay nebigu, maa min yowmin, ma jiro maalin, yusbixu ay waabariisanayaan oo waagu u baryayo, alcibaadu addoommuhu ay waabariistaan, fiihi maalinkaa dhexdiisa. Qof kasta oo nool oo waagu u baryo, ma jiro qof ibni aadamaho maalintaa waa uu u baryey, ilaa malakaani, laba malag ayaa yansilaani soo dego oo Ilaahay uu soo diray. Laba malag oo shakhsi walba Ilaahay u soo diray ayaa soo dega. Fayaquulu wuxuu yidhaahdaa axaduhumaa midkood, allaahuma Allahayow, acdisii munfiqan kii wax bixiyey Xoolihiisii bixiyey, khalafan Ilaahay oo bedel sii, xoolaha u barakeey oo Ilah u bedel sii. Xoolahana sadaqa ma nusqaamiso, maa naqasat sadaqatun min maal, waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xoolaha uu bixinayaana waa inay tahay meeshuu ku bixinaya makaarim akhlaaq iyo awjuhdii khayrka waa inuu ku bixinaya, meelo kale uuna la aadin. Ayib, wayaquulu wuxuu yidhaahdaa, wuxuu odhan alaakharu ka kalena: Allaahuma Allahayow, acti, Ilaahayow waxaad siisaa, mumsikan kii haystay xoolihii, talafan baabba Ilaahayow sii oo xoolaha Ilaahu ka baabi'i. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra waxa uu wariyey radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam qaala, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yatasadaqu, sadaqaysan maayo, axadukum midkiin, bitamratin, hal timira sadaqaysan maayo, timirtaasoo min kasbin, kasab iyo shaqo xaggeed ka ahaatay, tayibin oo xalaal ah, ilaa hadduu sadaqaysto hal timira, akhadahu Allah, Ilaahay baa qaadaya, tacaala sarreeye, biyamiinihi, midigtiisuu Ilaahay ku qaadi. Fa yurabbiihaa, markaasuu Ilaahay barbaarinaya ayuu badinayaa, kamaa yurabbii, sida uu u koriyo, axadukum midkiin, faluwahu, darmaankiisa siduu u koriyo, faraska yara dhashay siduu axad idinka idinkamidii u koriyo, aw qaluusahu, ama qaalintiisa, yacnaa nirigta geela ah ee qaalinta ah siduu u xanaaneeyo u koriyo, saasoo kaluu Ilaahay ugu korin, xataa takuuna, ilaa ay noqoto xabaddii timirta ahayduu sadaqaystay, midla aljabali, buur oo kale, buur weyn oo kale ilaahay noqoto, aw amase acdama, ama wax kaba weyn buurta. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Nabiga calayhi salaam xadiidkan waxaynu ka faa'iidaynaa sadaqada iyo thawaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sadaqadaa ka ratibay iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laablaabayo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma jiro axad idinka idinka mida bini aadamow oo sadaqaysta hal timira. Tamra waa hal weeye. Ismi jinsiga markii hal laga rabo baa ta la raaciyaayo. Matalan xajar waa ismi jinsi jamciya waa. Haddii hal dhagax laga rabana xajaratun baa la leeyahay. Tamar waa ismu jinsi jamciya weeye. Haddii marka hal keliya looga jeeda ta baa lagu daraayo, tamratun baa la leeyahay. Nebigu wuxuu yihi axad idinka idinka mid ahoo hal timir ah, waa xabad timira, sadaqaystaa ma jiro. Haddana wuxuu ku daray oo weliba kasab xalaala ah, lianna Allaha waxaan xalaal ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacala ma ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayibo, waxaan ayib ahaynna Ilaahay ma aqbalo, xaaraan Ilaahay ma aqbalo wey. Ayib, xadiidka waxaan ka fahmaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa xoolihii markaa qofku uu yacni waxa weeyaan uu sadaqaysanayay hadday xaaraam yihiin, wuu soo dhacay, dad buu ka soo boobay, yacni waxa weeyaan dad buu ka dafay, ribuu ku helay, xoolaha xaaraamta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Wax laga aqbalayo oo aad ajri ka helayso ma aha. Sidaa dooni u sadaqayso, meeshaa doonina ku bixi. Waa shay xaaraam ahoo adu waxaa jiriya haba yaraatee aadan ka helaynin wey, min kasbin ayib. Ayib, waa kasab xalaala. Hadday jirto arrintaasi oo qofkaasi waxaa xalaasha ah uu markaa sadaqaysto, kasabkaa xalaasha ah Ilaahay baa qaadaya baa la yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaadaya oo midigtiisuu ku qaadayaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya Allah tabaaraka wa tacaala oo uu inaga yaqaano baa wuxuu leeyahay xabaddaa timirta ahee qofku uu sadaqaystay Allah baa gacantiisa midigta ah ku qaadaya. Waxaynu rumaynaynaa Ilaahay inuu midig leeyahay. Waxaan rumaynaynaa inay isaga laa'iqu tahay. Waxaan rumaynaynaa inayna tan bini aadamka la mid ahayn.
Ayaynu rumaynaynaa, leanna wixii Ilaahay loo idaafeeyo isagay khaas ku tahay, isagay gaar ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nusuusta sharciga ah hadduu Ilaahay tilmaan isku sheego ama Nebi Maxamed oo inaga yaqaanaa uu tilmaan ku sheegana, sideeda ay tahay baynu ku daynaynaa, meel la u leexleexin mayno. Edabdarro weeye in la yidhaahdo Nebi Maxamed kolkuu yidhi Ilaahay gacantiisa midigtuu ku qaadayaa, maya Nebi Maxamedow anaa kaa aqaano oo Ilaahay ceeb bay ku tahay inaan midig aad ku sheegtaayo, qudro weeyaan, anaa kaa aqaana, anaana kaa faseexo badane, midig halkaad ka dhihi lahayd baa waxaa kuu habboonayd inaad qudradiisa tidhaahdo. Soo edabdarro ma? Edabdarro tii ugu weynayd weeyaan. Saas daraaddeed bay Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen midda kale Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naqsi ayay ku tilmaamayaanoo saasaa ahlu sunnuhu waxay u yidhaahdaan maa min mucatilin ilaa waqad shabbaha bikhalqihi. Ma jiro qof mucatilihi ilaa horta Ilaahay buu hoos u soo dhigayoo makhluuqaadkiisuu garab keenayoo makhluuqaad daciifa ayuu oo aad u liituu Ilaahay ku shabbahay. Markaasuu dabeedna markuu Ilaahay makhluuqiisii ku shabbahay buu dabeedna haddana wuxuu damcay inuu tilmaantii wixii deedna uu haddana ka durkiyo oo kolkaasuu wuxuu Ilaahay isku sheegay ayuu haddana u diiday. Waa mucatil u diiday. Allah tabaaraka wa tacaala midig isagaa isku tilmaamay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. U fiirsada, maynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkuu lahaa iyo Ilaahay weynankiisii iyo cadamadiisii uu lahaa ee xaqa ahayd mayna siinin. Dhulka dhammaantiina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qabanaya, cirarkana iyo cirarkuna waxaa lagu duubayaa midigta Ilaahay. Ilaahay baa midigta ku duubaya. Waa tilmaan marka Ilaahay uu leeyahayoo sideedaynu ku daynaynaa. Haddaynu nidhaahno makhluuqaadka inteennan hadda masaajidka fadhida, bal haddaynu nidhaahno ma isku wada gacmaynu nahay, ma iswada la eg yihiin oo miyay isku eg yihiin ya oo ma isku wada qudradba? Maya, waa makhluuq daciif ah. Bal waxaad fiirisaa bahasha quraanjada la yidhaahdo, waxaad eegtaa yacni waxa weeyaan lugteeda jeenigeeda fiiri, midka maroodigana eeg. Haddii quraanjo jeenigeed la sheego, kii maroodiga miyaa? Ya waa makhluuqaad uu fiirso. Haddii qof uu yidhaahdo yacni bahasha quraanjada la yidhaahdaay lug bay leedahay, lug bay leedahay, waxaa laga fahmayaa tii maroodiga oo kale weeye. Ma waxaa la odhanayaa qofkaasi caqli bu qabaa? Caqli ma qabtid baa la leeyahay, waa makhluuq. Famaa baaluka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu almakhluuqaat. Sifadu marka isagay laa'iq u tahay iyo tilmaantuyo sideedaan ku daynaynaa. Sadaqadana midigtiisu ku qaadi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasuu weliba korini, uu Ilaahay badini, uu barbaarini. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay sadaqada markuu midigtiisa ku qaado u korinayaa si axad idinka idinka midihi uu faraska yar ee dhashay u koriyo. Farduhu muhiimad weyn bay lahaan jireen, waa lagu jihaadi jiray oo jihaadka iyo ayaa macnaha lagu gudan jiray. Sidaa daraaddeed baa faraska yare dhasha aad baa loo xanaanayn jiray si hadhow toole yacni waxa weeyaan qofku uu dee waxa weeye dagaallada ugu galo. Aad iyo aad buu marka waxa weeyaan u korinayaa. Kii ay yaqaaneen buu marka sheegayaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay axad idinka idinka midihi siduu faraska yare dhashay u koriyo ee uu u koolkooliyo ee yacni u xanaaneeyo, saasoo kaleu Ilaahay sadaqadaada u korinaya. Ama qaluuskiisa, qaluusku waa qaalinta geela weeyaan, yacni waxa weeyaan waa nirigta weeye geela iyo dee xoolahana geelay ugu jeclaayeen. Qaalintaas sida loo koriyo sidaasoo kale ayuu markaa waxa weeyaan u korinaya ilaa ay ka gaadho Uxud, yacni buur oo kale, buur weyn oo kale ilaa ay ka gaadho, ama buurba wax ka weyn ilaa ay gaadho. Ayib, laa yatasadaqu sadaqaysan maayo axadukum midkiin bitamratin timir wax u dhigma ma sadaqaysanayo, oo min kasbin kasab ah, tayibin xalaal ah, kasab xalaala ah. Ayib, ilaa hadduu sadaqaysto akhadaha Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaadaya, tacaalaa sarreeya, biyamiinihi midigtiisuu Ilaahay ku qaadi midigtiisa, fa yurabbiihaa, markaasuu dabeedna Ilaahay korinayaa sadaqadii, Kamaa yurabbii, sida uu u koriyo, axadukum idin midkiin, faluwahu, darmaankiisa yarka, yacni faraska yar ee dhashay, aw amase qaluusahu, ama nirigtiisa, qaalintiisa geel ah, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, midla aljabali, buur oo kale, aw amase acdama, mid ka weyn. Muttafaqun calayhi. Sheekh wuxuu uhi: alfaluwu, falowgaasi, almuhru waxa weeyaan waa faraska yar weeyaan. Waalqilaasu, qilaaskuna, fityaanulibili, geela yacni da'yartiisa weeyaan, waa qaalmaha geela weeyaan. Waaxiduhaa, waaxidkeeduna, qaluusun, qaluus baa la yidhaahdaa waaxidkeedana. Ayib, qaluus baa la yidhahdaa. Rawaa, wuxuu wariyey, Xaarithatu bnu Wahbin, Xaaritha ibnu Wahbi baa wuxuu wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yihi Xaaritha: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: tasadaquu, war sadaqaysta, war sadaqaysta. Yuushiku, waxa soo dhaqsanaysa, soo degdegi, alrajulu, ninka oo yamshii socon, bisadaqatihi, sadaqadiisa ayuu la soconayaa, intuu soo qaado wuu la soo dhaqaaqayaa. Wayaquulu, markaasuu wuxuu ku dhahayaa, aladii kii uctiyahaa la siiyey, kii uu u keenay ee sadaqada uu siiyey baa wuxuu ku dhihi hoo yidhi: low ji'ta, haddaad keeni lahayd, bihaa, sadaqadan, bil amsi, shalay haddaad ii keeni lahayd, qabiltuhaa, waan aqbali lahaayoo waan kaa qaadan lahaa. Wa ama alaana, laakiin hadda, falaa xaajata, wax dan ihi, lii, aniga iguma sugnaanin, bihaa, sadaqadan. Falaa yajidu, markaasuunan helaynin, man yaqbaluhaa, cid ka aqbasha oo ka qaadata heli maayo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan in qofku uu sadaqaysto oo weliba xilliyada iyo furaska uu ka faa'iidaysto ayaa xadiidka nebigu uu kaga warramaya. Awqaadda qofku uu sadaqaysanayo iyo furaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo mariyey ee Ilaahay uu siiyey inuuna dayicin oo uu ka faa'iidaysto. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: war sadaqaysta, waxaa iman doontoo soo dhaqsan doontaa inuu qofku intuu sadaqadiisii dahabka ahayd iyo fidada ahayd soo qaado, iska dhaaf in loo yimaado oo la yidhaahdo intay masaakiin u timaaddo waxisii, isagaa soo qaadaya, markaasuu la socsoconaya, markaasuu dabeedna cid uu siiyo waayaya. Taasaa imaan doontee awqaadda iyo furaska Ilaahay ku siiyey ka faa'iidaysa waa. Marka laba arrimood labadaba, xilli waxaa iman doonta sida axaadiidta nebigaba ku sugan, xilli waxaa imaan doontaa Ilaahay kunuusta dhulka uu soo saaro oo barakaadka dhulka uu bato oo cid wax lagu sadaqaystaba la waayo, cid wax lagu sadaqaystaba la waayo. Dayib, taas waa qodob. Waxaa kaloo dhici karta oo xadiidka aan ka faa'iidaysanaynaa, xilli waxaa iman karaysa, waqti waxaa iman karaysa aadan helin cid kaa aqbasho sadaqada oo nin yacni xilli adduunkaba la gebagabaynayo oo cid ihtimaamba siinaysa sadaqa ayna jirin ayaa imaan doonta oo aadan helaynin meelaad ku bixisee sadaqayso oo fursadda ka faa'iidayso. Ayib, fursadda ka faa'iidayso. Xadiidku marka wuxuu ka warramayaa yacni awqaadda qofku uu ka sadaqaysanayo inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu macnaha waxa weeyaan Ilaahay wax siiyey, xoolo uu sadaqaystana uu haysto, meelihii uu ku bixin lahaa iyo furaskii meelihii uu dhigi lahaa ee aadka u fadliga badnaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuso, masaajid la dhisayo, madaaris la dhisayo, dad goomoon oo la siinayo, furaskii uu soo maro oo dabeedna uu ka faa'iidaysan waayaba, kaba faa'iidaysan waayo. Dayib, oo wahsiba Ilaahay uu geliyo oo uu is yidhaahdo mar kalaad sadaqaysan ama si kalead yeeli doontaa ama deedna waxa weeyaan isagoo halkaa ku jira oo furaskii soo maray oo dhan ka faa'iidaysan waayey baa dabeedna waxaa u imanaya geeridii iyo xanuun baa u imanaya, xanuun baa u imanaya. Dayib, xilliguna waxba la bixi karayn. Waxaa jira qiso nin aad iyo aad u xoolo badnaa Aad iyo aad u xoolo badnaa baa nin culimuhu u yimid oo wuxuu ku yidhi, warheedhe, warniyo masaajid weyn baa loo baahan yahay, ee masaajidkaas maad dhistid ood xoolahaaga ku bixisid, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, masaajidku inteen la-eg buu qaadanayaa? Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu qaadanayaa 3 milyan ayuu qaadanayaa oo riyaalka Sacuudiga ah. Markaasuu waa yahay, naqshadii soo sameeyoo injineerkii u dir, buu yidhi, waan dhisayaa. Naqshadii markii intii lagu maqnaa, naqshadii baa marka la soo diyaariyey. Naqshadii markii la soo diyaariyey buu yidhi, lacagtii baan diyaarinayaa. Intii marka naqshadda iyo wuxuu diyaarinayey ayaa dabeedna uu xanuunsaday ninkii durbaba. Markuu xanuunsaday ayuu dhintay. Tiisii baa u timid. Ninka culimmada ahaabaa wuxuu u yimid wiilashii oo dee xoolihii dhaxlay. Markaasuu naqshadii u keenay oo wuxuu ku yidhi, niyahow, aabbihii naqshaddan uu ii diray masaajidkan weyn inuu dhisayana waa ballan qaaday, haddana dawaatan geeridii baa ku timide, arrintan inaad fulisaan baa la rabaa. Waxay dhaheen, bal waanu ka tashanaynaaye nagu soo noqoy dheh. Way tashadeen. Markay tashadeen bay waxay go'aan ku gaadheen, saddex nin bay ahaayeenoo laba nin way diiday, midna wax yar buu yidhi, anuu wax yar baan bixinayaa. Markuu sheekhu u yimid buu wuxuu ku yidhi, warniyo, anuu waxan yar baan bixinayaaye waa ku kaasuu yidhi. Kuwii kalena wayba diideenba inay bixiyaan. Maxaa soo maray? Fursad baa soo martay, soo mahay? Wuu ka faa'iidaysan waayey. Tiibaa xadiid ku hadlayaa marka. Ayib, nabigu wuxuu yihi, tasadaquu, sadaqaysta, yooshiku waxaa soo dhaqsan doontoo iman kugu iman alrajulu ninka oo yamshii soconaya bisadaqatihi, sadaqadiisiibuu la socdaa, isagaa la wareegayo, suuqa la socda. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhan doonaa alladii midkii uctiyahaa la siinayey, low ji'ta haddaad la iman lahayd bihaa iyada bilamsi, shalay haddaad la iman lahayd, maanta dan iyo muraadkama lihii, haddaad shalay keeni lahayd, dayib, qabiltuhaa, waan kaa qaadi lahaa buu odhan. Shalay haddaad ii keeni lahayd waan kaa qaadi lahaa. Ama alaan, haddase, falaa xaajata, wax dana li aniga iiguma sugnaanin bihaa sadaqo oo sadaqo uma baahni buu odhan. Falaa yajidu, markaasuunan helaynin qofkii sadaqaysanayay ee dahabka waday, man yaqbaluhaa, qof ka qaada ma helayo. Muttafaqun caleyh. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa lagu leeyahay, warniyahow, hadday fursadi ku soo marto oo Ilaahay xoolo ku siiyo, hore u bixi. Waxaa laga yaabaa intay fursadda ku soo marto ood xoolaha bixin weyda in xooluhu ku dhaafaan. Horena war haddaan sadaqaysan lahaa un waagi, ha sadaqa un haddaan ka bixin lahaa ayaad odhanaysaa marka. Rawaa wuxuu wariyey Cadiy bnu Xaatim, saxaabiga Cadiy bnu Xaatim la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu ka wariyey annahu rasuulka dakara wuxuu sheegay, xusay annaara, naartii buu nebigu soo hadal qaaday. Fatacawada, markaasuu dabeedna ka cawdu bilaystay, minhaa, naartii buu nebigu ka cawdu bilaystay. Wa ashaaxa, waa dadbay, biwajhi, wejigiisana waa dadbay oo waa leexiyey nebigu, alaaa maraatin, saddex jeer buu nebigu xaggaa wejiga u leexiyey. Uma qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu nnaara, war naarta iska jira nimayaho, iska dhowra oo iska jira, walow bishiqi tamratin, hal timira jeexeedna ha ahaatee, muxuu naarta iskaga dhiga. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, fabikalimatin, kelime iyo weedh sadaqaysta, tayibatin, oo wanaagsan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay naar. Naarta markuu arkayna Ilaahay buu ka magan galay, ilaa wax Ilahay laga magan galo. Riwaayada Bukhaari waxaa ku sugnayd inay saxaabadu yidhaahdeen, xataa danannaa annahu yanduru ilayha. Markuu nebigu sheegayey waxaanu u malaynaynay inuuba fiirinayaba naarta, calayhi salaatu wasalaam. War naar ka magan gala buu yidhi. Ashaaxa biwajhihi, wejigana waa jeediyeyoo yacni saasuu u dadbay wejigiisii, saddex jeer buu wejiga saa u dadbay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, war naarta isaga dhiga walow hal timira oo la kala jeexay, intay la egtahay?
Hal timirahoo la kala jeexay jeexeedna ha ahaade. Xadiidku wuxuuna tusinayaa yacni sadaqadu fadliga ay leedahay, inayna yaryaraysi lahayn. Shilin haddaad sadaqaysato, 100 haddaad sadaqaysato, 10 haddaad sadaqaysato, kulli Ilaahay agtiisa inay aada u weyn tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu kaagaga badbaadinayo buu xadiidku ina tusaya. Hal timirahoo la kala jeexay jeexeedna ha ahaatee, war wax sadaqaysta oo naarta iskaga dhiguu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad weydid xoolo la bixiyo uun sadaqadu ma aha. Hadda hore, hadda ka horna waataan soo marnaye, hadal weedh wanaagsan ku hadal oo qofka walaalkaa hadal fiican kula hadal wey, kelimo tayiba ku hadal. Taas ayaa iyada laftigeedu waxay tahay sadaqo, inuu qofku yacni waxa weeye weedh wanaagsan uu ku hadlo baaba sadaqa wey. Kelimada wanaagsan ee qofka farxad gelinaysa waxa weeyaan sadaqo wey. Oo maalan maxaa laga wadaa oo looga jeedaa? Maalan qof sadaqo raadinayaa kuu yimi, haddaad qofkaa u heli karayso timir jeexeed sii baa lagu leeyahay, naartana kaga gaashaamo. Haddaadan u heli karaynin hadal fiican ku dheh, haddaadan u heli karayninna hadal fiican ku dhaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo sahlo, Allah ha kuu sahlo, hadal wanaagsan ku dhehe, ha canaananinoo yacni waxa weeyaan hadal markaa qofkaas uu ka naxo ha ku dhihin, hadal wanaagsan ku dhe baa laga wadaa wey. Annahu nabigaa dakara wuxuu xusay annaara, naartii ayuu xusay. Fatacawada minhaa, markaasuu Ilaahay ka magan galay. Naarta ayuu xusayoo deedna alluu ka magan galay. Wa ashaaxa, wuxuu nebigu dadbay oo uu jeediyey, leexiyey, biwajhi, wejigiisii buu leexiyey, alaaa maraatin, saddex jeer buu wejiga leexiyey. Ayib, iyaduu fiirinayay marka wejiga markuu leexinayay naarta markuu arkay ayuu wejigiisa sidaa u fiiriyey oo haddana waa fiiriyey naartiibu haddana fiiriyey. Laanna riwaayadaas ayna tusinayo xataa danannaa annahu yanduru ilayha, waa kuwa saxaabadu, ilaa aan ka malaynay malaha naartii buu fiirinaya. Uma qaala, markaasuu wuxuu ihi: ittaquu nnaara, naarta iska jira oo ka gaashaanta, walow bishiqi tamratin, ha ahaato jeex hal timira jeexeedna. Fain lam tajiduu, haddaydaan helinna, fabikalimatin tayiba, faquuluu dhaha bikalimatin, kelime iyo weedh, tayibatin oo wanaagsan. Qowluhu, nabiga qowlkiisii calayhi salaatu wasalaam ama saxaabiga hadalkiisii, ashaaxa uu yidhi, kelimada ashaaxa ay jadda wankamasha cala alwasiyati biitiqaa'i innaar, ay jadda wankamasha, jadda wuu ku xeel dheeraday, wankamashana waa la macno, waa aad buu wuxuu ugu xeel dheeraaday cala alwasiyati dardaaran, biitiqaa'i nnaari, naarta iska jiranka iska ilaalinteeda ayuu aad iyo aad ugu xeel dheeraaday inuu nebigu ku dardaarmo calayhi salaatu wasalaam. Inkamasha dee luqada wax kalena waa u timaadaa, laakiin halkan waxaa munaasab ah, yacni taas ayaa munaasaba. Ayib, hore ayn ku fasirnay baan ujeeda uu sheekhuna soo wado. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi xadara, ashaaxa macnaheedu waxa weeye xadara, wuu ka digay oo naartii buu ka dilay, min daalika, kaa xaggiisa ayuu ka digay. Walmushiixu, mushiixuna alxadiru, midka diga weeye ama digtoon. Ayib, waqiila, waxaa kaloo la yidhi alhaaribu, mushiixa waxaa la yidhaahdaa qofka haaribka ee cararay baa la yidhi, cararaya. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi ashaaxa macnaheedu waxa weeye aqbala, wuu soo qaabilay oo shaygiibuu ku soo jeedsaday weeyaan. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi qabada wajhahu, wejigiisii ayuu laabay oo wejiga ayuu isku ururiyey weeyaan. Ayib, qaala alxarbiyu, Xarbi baa wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Isxaaq baa la yidhahdaayo, waa nin luqawi ah, axsanu maa qiila, waxaa la yidhi ka ugu fiican ee lagu fasiray fiihi kaa dhexdiisa atanxiyatu, waa durkid shayga laga durko iyo jeedsi shayga laga jeedsado. Wa huwa kaasina muwaafiqun lilicraadi, icraadka iyo jeedsiga ayuu waafaqsan yahay buuhi, waana san xadiidka aan ku fasirnay weeyaan. Rawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra waxaa wariyey radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ana anabiya sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam nebigu qaala inuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, anna lii, aniga inuu ii sugnaado oon lahaado, uxudan, buurtaa uxudahoo Dahaban dahaba, buurtaa weyn ee Uxuda oo dahaba inaan anigu leeyahay ima farax gelinayso. Ta'tii ay timaaddo calaya dusheeda ay igu timaaddo alaaatun saddex, saddex habeenna uu ii soo galo anoo gacanta ku haya, wa cindii agteydana uu minhu kaa xaggiisa yahay diinaarun hal shilin uu iiga yaallo, ilaa diinaaran hal shilin uun mooyaane, kaasoo arsuduhu aan u diyaariyey lidaynin dayn calaya dushayda ah, dayn laygu leeyahay. Xadiidku wuxuu ina tusayaa sadaqada iyo in loo degdego, oo qofku macnaha si degdega markii gacantiisa Ilaah wax soo geliyo uu u sadaqaysto oo una u kaadkaadinin. Ayib, leanna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ima farax gelinaysa buu leeyahay inaan buurta Uxud, buurta Uxudna in badan buu nebigu tusaalayow u soo qaadqaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, maalin maalmaha ka mida isagii Abudar oo wada socda baa waxaa meesha xarada ayay tageenoo markaasaa deedna waxaa soo qaabashay buurtan weyn ee magaalada Madiina saa ugu gadaaman wey Uxud, waa buur aad iyo aad u weyn. Buurtaasaa marka ka soo horbaxday. Markaasuu deedna nebigu Abudar wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yasurunii ana lii midla Uxudin dahaban, buurtan weyna Uxudahoo dahaba inaan lahaado marnaba ima farax gelinaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiidku wuxuu ina tusayaa sadaqada loo degdego, ayib, oo qofkuuna u kaadkaadinin, leanna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay buurtaa weynee Uxudahoo dahaba inaan leeyahay anigu ima farax gelinayso oo saddex habeen buurtaasa ay tahay. Dee saddex habeen buur wax lagumaba dhammayn karo, oo haddii la yidhahdo buurta saddex habeen ha lagu bixiyo, saddex habeen lagumaba dhammayn karayobu. Ayib, laakiin waxayna tusayaa sida sadaqada uu qofku ugu degdegayo oo una ugu kaadkaadinaynin. Ayib, oo wax loo kaadkaadiyo oo bal waad sadaqaysan doontaa inaan la dhihin. Ayib, hal shilinna uu iiga yaalla buuri, waan wada bixin lahaa ilaa shilin aan dayn u daayey mooyaane. Waxaan dareemaynaa qofku iyadoo dayn lagu leeyahay inuu sadaqaystaay inayna u habboonayn. Waxaad arkaysaa intaasoo milyan qof lagu leeyahayoo haddana sadaqaysanaya. Muxuu sadaqaysanay? Deynta inuu iska bixiya ayaa fiican. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ibnu Jaxshin baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida baan waxaan la fadhiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu madaxiisa kor u qaaday oo samaduu fiiriyey nebigu. Markaasuu dabeedna markuu samada fiiriyey buu kafkiisa wejiga saa u saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kafka ayuu wejiga saaray. Markaasuu subxaana allah nebigu yihi, maadaa nuzila min atashdiid, Ilaahay baa nasahanay, alla maxaa adag la soo dejiyey, wax adag iyo shiddo maxaa la soo dejiyey buuri. Ayib, waanu iska aamusnay, aadna waanu argagaxnay buuri. Fasakatnaa wa fasicnaa, waanu aamusnay waanan argagaxnay. Berri markay tahay dee nebigana way ka edebsanayeen oo isla markiiba mana weydiin. Maalintii dambe ee berri ahayd ayaan dabeedna wuxuu yidhi nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku idhi nebiga muxuu yahay tashdiidkan la soo dejiyey? Markaasuu nebigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi low anna rajulan qutila fii sabiili illaah uma uxiya uma qutila uma uxiya wa calayhi daynun maa dakhala aljannata xataa yuqdaa canhu daynuhu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kolo fiirsada dayntu say tahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii qof Ilaahay jidkiisa iyo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa lagu dilay iyo jihaad oo lasoo nooleeyo oo mar labaad la dilo oo jihaad lagu dilo isagoo dagaalamay, oo haddana lasoo nooleeyo oo haddana mar kale la dilo oo jihaad lagu dilo, ninkaas jannada ma galayo isagoo dayn lagu leeyahay ilaa in daynta laga bixiyo uun mooyaane. Fiirsada dayntu yacni waxa weye heerka ay taagan tahay fiir. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay buurta Uxuda oo dahaba haddaan haysan lahaa iimayna joogteen saddex habeen ilaa in dayn uun ay iigu joogto mooye. Haddiise dayn laygu yeelan lahaa ma aanan bixiyeen weeyaanoo dayntaan iskaga bixin lahaa. Daynta iyo sha'nigeedu siduu u wan yahay ayuu xadiidku ina tusinayaa wey.
Nabigu wuxuu yihi, qaala sala allahu alay wasalam: maa yasurunii, ifarax gelin mayso, ku farxi maayo, anna lii uxudan, buurta Uxud inaan yeesho. Oo kumaa maanta intaasoo milyan hadduu leeyahay, buurta Uxudoo dahaba yaa leh hadda, yaa haysta? Xoolaha adigu ma lihid. Dayib, waad ka tegi doontaa. Waa kii nebigu lahaa: yaquulu ibnu aadam maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayd, aw labista faablayd, aw tasadaqta faamdayt, wamaa siwaa dalika fadaahimu wataarikuhu linnaas, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaygi, xoolahaygi, ma xoolaha aduu leedahay? Waxaad cuntayeed caloosha gelisaad leedahay, maryahaad xidhatee dhammaaday baad leedahay, waxaad sadaqaysateed bixisaad leedahay, waxa kale dad baad uga tegaysaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maa yasurunii, farax gelin mayso, anna lii uxudan, buurta Uxud inay ii sugnaatay oon leeyahay, dahaban, iyadoo dahaba oo ta'tii ay timaaddo calaya dushaysa alaaatun, saddex habeen iigu ima, saddex galbood, yacnaa saddex ii timaaddo habeen, walxaal cindii agteedana minhu kaa xaggiisa diinaarun uu yahay, ilaa diinaaran, hal shilin oo arsuduhu aan u diyaariyey mooyaane, lidaynin, dayn, daynkaasoo calaya dushayda ahaaday. Muttafaqun calayhi. Rawaa Abu Hurayrata, Abu Hureyra waxaa wariyey, radia allahu tacaala canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nebiga waxa uu ka wariyey, qaala inuu nebigu yihi: sabcatun, toddoba ayaa yudiluhum allahu, ilaahay u hadheeyaa, fii dillihi, hadhkiisa iyo hooskiisa, yowma, maalin, laa dilla, hadh uuna jirin, ilaa dilluhu, hadhka ilaahay mooyaane. Alimaamu, mid waa alimaamu, imaamka, alcaadilu ee caadilka ah weeyaan, iyo washaabun, nin dhallinyaro ahoo nasha'a ku barbaaray, bicibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, caza qaalib noqoyo wajalla weynaay, iyo wa rajulun, nin, ninkaasoo qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid lagu xidhay uu yahay, filmasaajidi, masaajidda lagu xidhay, iyo wa rajulaani, laba ninoo taxaabbaa isjeclaaday, fillaahi, ilaahay dartii isku jeclaaday, tacaalaa sarreey, ijtamacaa waxay ku kulmeen, calayhi, ilaahay jacaylkiisa ay ku kulmeen, wa tafaraqaa, wayna ku kala tegeen, calayhi, iyagoo isjecel bay sidaa ku kala tegeenoo sidaasay ku kala dhinteen ama dhulkay ku kala galeen. Iyo wa rajulun, nin, ninkaasoo dacatu ay u yeedhay imra'atun, haweeney, haweenaydaasoo daatu mansabin, mansab iyo sharaf u saaxiiba oo reer fiican oo sharaf le ka dhalatay, iyo wa jamaalin, qurux iyo sharaf u saaxiiba. Faqaala, deedna yidhi: innii anigu akhaafu allah, ilaahay baan ka baqayaa, tacaalaa sarreey. Iyo wa rajulun, nin wey, kaasoo tasadaqa sadaqaystay, bisadaqatin, waana halkan maxalu shaahidku ee sadaqo, oo fa akhfaahaa qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa shayga tunfiqu ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu ay bixin. Iyo wa rajulun, nin dakara allaha, ilaahay xusay, tacaalaa sarreeye, khaaliyan xaal uu yahay kee cidla jooga, ninna aan kuu dhoweyn, oo fafaadada ay shubantay caynaahu, labadiisa indhood ay shubneen. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey xadiidkan. Isagana dee fadli aad iyo aad u weyn buu sheegaya. Khisaalkan iyo arrimahan xadiidku uu ka warramayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qoraxda carasaadkii qiyaamo la joogo, meel bannaan, meel la hadhsado lahayn, hawl fara badan, cadceeddii la isku soo dhoweeyey, oo nabigeennu uu ka warramay inuu qofku dhididkiisa uu afka u gaadhayo oo dhagaha u gaadhayo oo qaar ku mukhuranayaan, meeshaas ayaa la taagan yahay. Toddoba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u hadhaynayaayoo yacni hooskiisu u hadhaynaya. Hooskiisu u hadhaynaya maxaa laga wadaa? Waxaa looga jeedaa yacni waa carshigiisa ayaa Ilaahay u hadhaynayaa wey. Sida riwaayada kale ku soo hor, sabcatun yudiluhum allahu fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Carshigiisa weyne makhluuqaadka oo dhan, kulli makhluuqa oo dhan ka wada weyn. Nabigu markuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintaa la qaawan yahay ee bannaanka la joogo ee cadceedda la isku soo dhoweeyo.
Buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba dadka ka mida buu Ilaahay u hadhaynayaa. Toddobadaasi marka ma aha xasri oo inama tusayso toddobadan unbaa loo hadheeyaa maalintaas, leanna Ilaahay cidka toddobadan tilmaamahan iyo khisaalkan lagu sheegay, imaamkan caadilka ah iyo dee wiilkan yaree cibaadada Ilaahay ku barbaareen leexleexanin iyo yacni xubbigan Ilaahay dartii la isku jeclaaday iyo oohintan Ilaahay dartii u ooyey iyo yacni arrimahan iyo cabsidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyada iyo Ilaahay dartii u daayay, khisaalkan keliya uun harhka laguma helo. Markas toddobadan keliyana kuma koobno oo xasri ma ahoo. Riwaayada Muslim baa waxayna tusaysaa sidaasoo nabigu wuxuu uhi: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillihi. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof aan waxba haysanin oo mucsira qofkii deynta ka suga, intuu wax daymiyey deynta ka suga ama deyntaba ka dhaafa, Ilaahay maalintaas ayuu u hadheeyaa. Maalin aan har jirin harhka Ilaahay mooyaane, maalintaasuu Ilaahay u hadheeyaa. Marka qofkaas deynta ka dhaafay qofkii mucsirka ahaa ama ka sugay baa isaguna sugista iyo dhaafiddaa wuxuu ku helayaa Ilahay harhkiisa. Toddobadu marka ma aha yacni xasri ma aha arrintani, waxa weeyaanuun waa khisaal, oo khisaalku intaa waa ka badan yahayo, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Imaam Suyuuti iyo yacni rasaa'il iyo kutub bay ka alifeen dadka yacni khisaalkan helaya, khisaalka dadka loogu hadhaynayo maalinta qiyaamaha. Ayib, maalin Ilaahay harhkiisa uun mooye har kale aanu jirinoo adduunka la baabi'inayo oo la tegay bannaankii carrasa wey, oo Ilaahay carshigiisa uu ninkuu doono u hadhaynayo. Midka lagu bilaabay waa imaam caadil ah. Imaam caadil ah baa xadiidka lagu bilaabay. Ayib, imaamkan caadilka ah waa kee marka? Horta imaamnimada waxaa laga wadaa waa qof kasta oo umuurta muslimiinta tawaliyey oo masaalixda muslimiinta gacanta ku haya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixda muslimiinta uu gacanta u geliyey wey. Madaxweyne keliya ma aha, ee waa qof kasta oo maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ka dhexeeya uu gacantiisa geliyey, Ilaahu mubayaraado maamulkaasi. Ayib, muslimiinta ka dhexeeya kaas weeyaan horta imaamku. Ayib, muxuu marka isu taagay? Dee wuxuu isu taagay cadaalad iyo inuuna jawr samaynin oo jawrka iyo dulmiga iyo xayfka uu ka fogaado ayuu macnaha waxa weeye Ilaahayna uga boqo ciddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhiibay wax oo gacantiisa uu maamulka u geliyey inuu Ilaahooda uga boqo. Ayib, oo cadaaladuu ku dhaqo oo midkii dulmi lagu samaynayo dulmiga uu ka difaaco, xuquuq midkay ka maqan tahayna xuquuqdiisa yacni waxa weeyaan u soo qaado. Ayib, inuu xuquuqda u gudo qofka daciifka ah, xaqa inuu gaadhsiiyo qofkii xaqa lahaa, gardarrada inuu ka celiyo ciddii gardarro wadda. Kaasaa waxa weeyaan loogu hor bilaabay, lianna nafcigiisa caam ah, nafcigiisa caam ahoo hadduu imaamku caadil noqdo waxa wanaagsanaadaya addoommaha iyo bilaadkuba islaax ayaa ka dhalanaya oo nafcigiisa cumuumka ku jira ayaa markaa waxa weeyaan ayaa dadka wada gaadhaya. Imaamka cadliguna waxaa laga wadaa waa qof Ilaahay sharcigiisa oofiyey oo sharciga Ilaahay buu ku taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisu dadka ku kala xukumayaa, xuduudda Ilaahay ayuu macnaha waxa weeyaan oogayaa, madaalimta iyo yacni garsoor addoommaha Ilaahayna xuquuqdooda ayuu u kala goynayaa midkaawe. Ayib, waa imaamkaas weeyaan caadilka ah ka koobaadee lagu bilaabay. Ka labaad waxa uu nebigu yihi waa shaabun nasha'a bicibaadati illaah, waa wiil yaroo wuxuu ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisii buu ku barbaaray. Yacni waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiisii hore ilmahani uu barbaarayba wuxuu ku barbaaray, uu ku caqliyaystay Ilaahay cibaadadiisa. Waxaad ogtihiin dhallinyarnimada iyo dabaysha ku hareeraysan ee jiidanaysa. Xilligaas uu Ilaahay cibaadadiisa laasimay wiilkaa yarka ee dhallinyaradii waa xilli fitankii dabaylihiisii oo dhani ay ku furan yihiin oo markaa waxa weeye dhan walba loo kala jiidan karo. Waa xilli yacni waxa weeyaan uusan ishayn karaynin wey.
Xilli uusan isayn karaynin weeyaan. Wuu ku barbaaray, sidaasuu ku tegey, sidaasuuna ku dhintay wey, isagoo Ilaahay cibaadadiisii un weli ku taagan. Midna kaa weeyaan. Ayib, marka shani aad iyo aad u weyn ayuu kaasina leeyahay wey. Kan kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga wadaa? Waxaa weeye waa qof heegan u ah had iyo jeer inuu masaajidka ku cibaadaysto. Wuxuu wax walbaba ka hormarinayaa oo shaqadiisii iyo hawshiisii oo dhan wuxuu ka hormarinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisiioo mar kasta oo masaajidkaa laga addimo cidi kama soo horraynayso, halkaasuu imanaya. Lagama wado, looma jeedo qofkanu yacni waxa weeyaan masaajidkii unbuu fadhiyaayo umuurtii adduunyadaba faruhu ka qaaday, maaha saas, maaha xadiidku, macnahaana lagama fahmayo. Ee waxaa looga jeedaa dantiisiibuu qabsanayaa, xoolihiisiibuu dhaqanayaa, carruurtiisiibuu dhaqanayaa, reerihiisiibuu masaarifaysanayaa, laakiin Ilaahay cibaadadiisa kama mashquulinayaanoo mar alla markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo masaajidkiisa laga dhawaaqaya uu arko, wuxuu dooni gacanta ha kula jire, waa ka boodayaa. Qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay masaajidku ku xidhan yahay, laanna umuurta oo dhanba addoonka meesha hogaamisa waa qalbiga, soo ma? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqatun, jidhka waxaa ku jira cad, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jidhka bini aadamka waxaa ku sugan xubin hadduu wanaagsanaado jidhkii oo dhan uu raacayo, qalbigaasaad raacaysaa. Hadduu xumaadana jasadkii iyo jidhkii oo dhan uu xumaanayo. Waa qalbiga buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, qalbigiisu marka masaajiddu ku xidhan yahay, Ilaahay cibaadadiisu had iyo jeer heegan u yahay wey. Ayib, midka saddexaad waa laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Ilaahay dartii ayay isku jeclaadeenoo masaalix adduunyo mayna dhex marin oo iskumayna jeclaanin, dar Ilaahay bay isku jeclaadeen. Ilaahay dartii isku jeclaadka la isku jeclaanayana addoonku intuu Ilaahay u dhow yahay oo Ilaahay uu ka baqayaad horta ku jeclaanaysa. Khaaliqii abuurtay sida uu ugu xidhan yahay ayuu walahaaga iyo jacaylkaagu ku xidhnaanaya adigana. Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, jacaylkiibay ku kala tegeenoo iyagoo sidii isku jecel oon dib isku yacni waxa weeyaan dhibaato u dhex marin ayay markaa waxa weeyaan kala dhinteen ama ayba kala tegeenoo jasadkoodii kala tegeen. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah walbuqdu fi llah, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamahana manaabir nuur ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigayaayo, markaasuu wuxuu leeyahay: awa kuwa aniga dartay isku jeclaa? Kaasina kaawa. Midka afraad nabigu wuxuu uhi waa nin haweeney ay u yeedhay oo ay faaxisho iyo sine iyo qurun ugu yeedhay. Haweeneydaasina haweeney mansab fiican iyo qurux laba ahayd. Waa laba shay oo naadir ay tahay in qofka dumarka ay ku kulanto. Waa laba shay oo maqsadka ugu faraha badan leh ee raggu uu yahay. Waa in qof mansab leh oo reer sharaf la ka dhalatay haddana qurux leh qofku inuu helo, qof waliba uu sacyinaya. Ayib, qofkii noocaas ahayd oo ay naadirba tahay in labadaa arrimood ay haween ku kulmaan ayaa maaragtay iyadu u yeedhatay oo dalabtay. Waan laba heli karinoo xoolihiisa oo dhanba uu ku bixin lahaa baa u yeedhay. Markaasay dabeetana ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ka baqayaa buuhi, Ilaahay ayaan ka baqayaa. Dumarkiina marka waa lamidoo iyadu khasladan imaamnimada un bayna qaadi karaynin mooyaane, inta kale cibaadadii Ilaahay hadday ku korto, hadday iyadiyo tu kale isjeclaadaan, haddii waxa weeyaan maaragtay sidaasoo kale nin intuu u yeedho ay tidhaahdo: war Ilaahay baan ka baqayaa. Dayib, iyaduna waxay helaysaa khasladahanoo Ilaahay hadhkiisay maalinta qiyaamaha ayay ku helaysaa wey. Dayib, maalinka qiyaamaha Ilaahay hadhkiisa ayay ku helaysaa. Waxay wariyaan ninbaa yacni reer baadiye ah baa gabadh reer baadiye ah yuu damcay inuu faaxisho ku sameeyo. Markaasuu dabeedna waxa weeyaan habeen mugdiya buu meel la tegey mugdi ahoo markaasuu damcay inuu markaa faaxishadii ku sameeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cidna inama arkayso, meel khaaliyaan joognaaye, wax ina arkayaa ma jiree, xidigaha waxaan ka ahayn aynu hawsha samayno. Markaase waxay tidhi: "Ayna mukawkibuhaa?" bay tidhi. Aawa kii xidigahan xidigeeyey ee abuuray? Sawkii inooma jeedo. Markaasaa dabeedna ninkii uu xishooday oo cabsadayoo sidii uu deedna ku daayey. Midka kale ee shanaad waa mid sadaqaystay sadaqo, deedna qariyey ilaa aysan bidixdu ka ogaan midigtu waxay bixinayso. Alimaam Nawawi raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica wuxuu leeyahay sadaqadan sidaa loo qarinayaay ma aha tii waajibka ahayd buu leeyahay, isagoo culimo kalena ka soo guurinayo, oo wuxuu leeyahay midda waajibka ah ee qofka lagu leeyahay ee xuquuqahee saka ah waxa habboon si aan loo tuhmaysanin inuu muujiyo buu leeyahay. Ee hadduu qariyo oo aan cidiba ogaanin, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kan waxanoo xoola alihi saka xataa ma bixiyo, soo ma? Ayib, marka isagu wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa sadaqadii caadiga ahayd aad iyo aad buu u qariyey ilaa yacni waxa weeye midigtu aynan ogaanin waxa uu markaa bidixdu aynan ogaan waxay midigtu bixinayso. Bal addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a kuwa sadaqaystooo cid ka warhaysaa uuna jirin, xataa reerkiisa iyo carruurtiisu aynan ka warhayn, xataa kii uu ku sadaqaysanaya una ka warhaynin ayaa jira. Kolkaasaa waxaa in badan lagu ogaadaa markuu dhinto. Masaariif baa qofkan la siiyaa oo uu qaataa, cid alla cid siisana ma yaqaano. Addoon Ilaahay baa ku sadaqaysta, kii ma garanayo inuu la fadhiyo, inuu ka maqan yahay, war uma hayo. Markaasaa dabeedna ninkii uu dhimanayaa, carruurtiisii kama warhaynin oo xaaskiisii kama warhaynin. Markaasuu wuxuu waayayaa wixii la siinayay bil walba. Halkaasaa markaa uu ogaanayaa ninkii dhintay inuu waxaan siinayay. Saasaa markaa addoommaha Ilaahay yeelaanoo habeen iyo maalin ayay iyagoon war loo haynin ayay sadaqaystaan wey. Ka kale waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay isagoo meel cidlaha jooga oo deedna waxa weeyaan ooyey. Il Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u ooydayna waxa weeye naar ma taabanayso, siduu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Sabcatun, toddoba ayaa yudiluhum allaahu, Ilaahay u hareeya. Toddobadu marka xasri ma ahee, yacni waa toddoba uun dadka ka mida weeye. Fii dillihi, hadhkiisa ayuu u hadheeyaayo, waa carshiga hadhkiisa wey. Yowma, maalin, laa dilla, hadh una jirin, ilaa dilluhu, hadhkiisa mooye. Alimaamu, imaam weeye midka koobaad, alcaadilu, caadil ahoo cadaalad dadka ku kala xukuma. Iyo washaabun, shaab weeye, nasha'a, ku barbaaray, bicibaadati illaahi casa wajal, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Iyo wa rajulun, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xidhan yahay, lagu xidhay, filmasaajidi, masaajida lagu xidhay, had iyo jeer masaajidka qalbiga ugu jira. Iyo wa rajulaani, laba ninoo, taxaabbaa, isjeclaaday, fillaahi, Ilaahay dartiis ku jeclaaday oo tacaalaa sarreeyey, ijtamacaa, waxay ku kulmeen, calayhi, jacaylkii Alle, wa tafaraqaa, wayna ku kala tegeen, calayhi, jacaylkii Rabbi. Wa rajulun, midna waa nin, dacad ay u yeedhay, imra'atun, haweeney, haweenaydaasoo daatu mansabin, sharaf iyo mansab iyo darajo leh, iyo wa jamaalin, qurux leh, oo labadaa Ilaahay isugu daray. Fa qaala, deedna yidhi: "Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa, tacaalaa sarreeye." Waxaad ogtihiin qisadii Nabiyulaahi Yuusuf, macaad Allah, uu yidhi markay haweenaydii doontay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisii sida uu macnaha waxa weeyaan qisadii Ilaahay inooga sheekeeyey waad la socotaan iyo wanaaggeeda. Iyo wa rajulun, nin weeyey, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama, ilaa ayna ogaanin, ka warhelin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Iyo wa rajulun, nin weeye, dakara Allaha, Ilaahay xusay, tacaalaa sarreeye, khaaliyan, xaaluu yahay kii bannaan jooga cidla ah oo fafaadooda ay shubantay, caynaahu, labadiisa indhood ay shubmeen. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidka wariyay. Wabillahi towfiiq, sala allahu.